Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtigaadii wacnaado barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha kusoo dhawaada. Barnaamijkeenana waa barnaamij maalinla oo aad daawataan. Kulley waxaa waaye maantana aad buu u xiiso badan yahay. Kulamadii shalay la dheelay, kuwa maanta la dheeli doono, tartankii degmooyinka xiise gooniya weji cusub yeeshay markii 16-ka la gaaray ayaan deeqadahan haddii Alle idmo aan wada falaqeyn doonaa. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed oo ila jooga. Ustaadii, soo dhawow. Kulley waxaan rabnaa inaan ku bilaawno barta si guud. Ka waran ciyaarihii caalamiga? Waa laga soo laabtay.
Aad iyo aad.
Horyaaladii way bilaawdeen ilaa iyo xalay kooxihii waaweynaa dheelay, natiijooyinka ka soo baxay.
Waa mahadsantahay Baliil, waa dhowyahay. Asxaabtana sida joogtada noogu xiran waa salaamina meel kasta ay naga daawanayaan. Sidaa sheegtay, waxaa muddo haddii qaramada laga soo laabto actionka xiisihii waxa aan sugaynay wax lamid inaan helnay. Chelsea oo kale sida ku badiyeen, Arsenal si lamid ah, Barcelona badiyay, Man City, Napoli oo laga badiyey. Ciyaarihii degmooyinka meel xiisa marayaan, Kaxda oo tusbax lagu soo saaray iyo dabcan shalay loo fariistay, wax badanaa meesha ka dhacay.
Si fiican. Waxaan rabnaa inaan ku bilaawno daqiiqado kooban. Bal shalay halkan waxaan ku sheegnay in waxaan ay yihiin footballka sidiisa waxaa mar qaarkood way israacaan.
Aad iyo aad.
Natiijada koowaad soo baxda, tan labaad isku ekaadaan, saddexaad isku ekaadaan, tusbix sidaasoo noqona. Xamarweyne maalintii Jumcada haddii badisay, dad badan waxay isdheheen Kaxdana way badin kartaa. Wax diidi karaa ma jiraan. Waayo marka 16-ka la imaado awood ma jirto.
In badan.
Yaa nasiib leh oo adkeysi badan waaye. Yasmuna xagga iska dhigba, koox yastaa way hartaa.
Aad iyo aad.
Waxaa moodaa marka Kaxda ka waran oo ahayd degmooyinkii ugu liitay ee la yasaayey ee la dhahayay war maxaa Kaxda keenay nimankan? Waxaa waaye degmada waxaa waaye cambuule laga cunahe.
In badan.
Rooti cunaa xataa mar waa la dhahay, laakiin waxaas waa iska joking ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin shalay waxay muujiyeen inay tartamayaal yihiin.
Aad iyo aad. Tartamada markii laisugu imaado, ama ha noqdo mid caalami ama ha noqdo mid gobol ama mid dhex ha noqdo, sida caadiga wuxuu ku bilowdaa kooxane ayagoo diyaarsan oo form haystaan u bilowdaa. Kooxana wuxuu u bilowdaa tartankii form kula qabsadaa. Marka waxaa moodaa Kaxda ayagoo aan isla qabsanin horta hareenbo. Kadib xaaladii waxaa dhacda ka warqabnaa ganaaxidii waxay sababta marka inay kusoo baxaan kuwa hareen tan ugu fiican lasoo qaado. Marka jaaniskii ay heleen ay at least waxaa muuqata Kaxda inay leeyihiin hadda groupka annaga diyaar ma ahane, naga outkan diyaarnahay. Shalana qaab kusoo baxaan ka warqabnaa. Rigoor rigoor haddii tagto, qof kasta waa inuu geesi u noqdaa. Penalty kickers, qofka rigoorada tuura horta kow waa inuu geesi noqdaa oo wadnaha banaanka soo dhigtaa. Sidoo kaletana gooshan 7da mitir keliya fiiris, laakiin hadaa fiirisid goolayaha goosha ku jiro iyo dadka ciyaarta daawanaya khalkhala kugu imaanaya.
Xitaa ciyaarta oo Kaxda macnaha rigoore xataa way qabteen.
In badan.
Oo loo dhigay gubadda ciyaartoo socota.
Aad iyo aad, si fiican. Ciyaartoo socota, absolutely.
Markastana ayagaa la bareejeenaya.
In badan.
Taas waxay ku tusinaya marka in Kaxda ay Si fiican ay shalay
Dhiiranaanta ay la imaadeen. Dadaalkoodii iyo shalay dabcan soo kusoo baxeen caadi ma ahayn, laakiin waxaa qosolka iga dhameeyay saaxiibkay Maahir.
Tusbax dheer too keeniniyo.
Maalintii hore wuxuu dhahay kutaabaan qaatay, intaan kutaab kale kala bixin waa la dakhrow dheh. Marka waa soo laabto dheh ciyaartii Warta Nabadda.
Shalay ma aadayo dhaha.
Shalay wuxuu dhahay marka intaa wardiga tusbaxa laga qardi lahaa oo buuq geli lahaa, tartiib qol Dhaladu ag fadhiistay, waa hayay tusbaxuu hayay 10,000 oo dhameeyay, 10,000, 10,000, 10,000 soo dhameynaya.
Dhaladu ag fadhiistay. 20.
Markii dambe waxaa waa rigoorgoorada ugu darnay, dadka dhan oo soo fadhiisteen, tusbixiisu kusoo saaray. Hadda guddoomiyaha degmadaas soo wacay, Kaxda qof kastaa soo wacay, muuqaalkii uu iska duubay 100,000 oo qofoodaa TikTok daawatay.
Viral noqday.
Profilekiisa xataa uu soo dhigay viral noqday, 100,000 oo daawatay. Ninkaa marka saana wuxuu ku noqday nin caano noqday.
Waa marka taageera ugu weynaa Kaxda waay.
Aad iyo aad, absolutely.
Waana culamadii waay. Marka waxaan leenahay hambalyo degmada Kaxda u qalmeyn, horena waa tii ugu mahadcelinay degmada Xamarweyne.
In badan, aad iyo aad, si fiican.
Waxa waaye kooxdii soo baxday awood badan.
Shamuuri camal caan noqday.
Caan u noqdo marka intuu tiraada uu furto waa u dhaho taageeray tusbax.
Ha, taageera tusbax.
Taageera tusbax inuu dhaho waay.
Aad iyo aad.
Taasaa u magac darayna marka.
Badan.
Kulli waan arki doonaa degmooyinka kalena, kulli nasiiba u rajeyn doonaa hadduu Alle idmo.
Laakiin tartanka xiise gooni u yeeshaba sida hadda muuqata naga out marka lasoo gaaraba maalin maalin ka dambeysa waxyaabo oo aad u xiiso badanaa soo baxayo. Hadda Xamarweyne oo kale maalin dhowd inay saan u baashaalayaan ee lama filayn. Waxay kusoo baxeen guul awood badan. Kaxda waxay kusoo baxeen tusbax iyo nasiib iyo dadaal ay kusoo baxeen.
Haddana Warsheeqay ku dhaceen haddii ay si Ha, marka maya, shalaba Garas Baali waa adagta leeyahay.
Waa si adag tahay. In badan.
Marka Warshiiq waa tiim diyaarsan, shan gool kusoo badiyey.
Aad iyo aad.
Marka kulli waa arki doonaa.
Waa weliba xeebtan si aadayna quraan akhrisa bilaabana oo dheh.
Ayagana bilaabaya. Kulli waxaan ognaa Warshiiqna waxaa waaye waa goobaha ugu taariikhsan Soomaaliya waaye lagu dhigo majmaca culamada iyo kulamo diimeedyo fara badan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka tusbax la isugu faani maaye.
Aad iyo aad.
Laba tusbax haddaa isku dayda ka waran?
In badan.
Kii soo baxaa kulli.
Absolutely. Maanta ka waran?
Maanta Kaaraan iyo sidoo kale Yaaqshiid derbi waaye. laba degmo oo deris ah.
Ciyaar adag waaye. Waxaa moodaa hadda ka dhex galo in ciyaartooydii, macalimiinta iyo dareenka uu qaaday. Waxaan qabaa in ay noqoto ciyaar degan, sababto ee macalin yarka ii sheego Howlwadaag hogaamiyo kaleeto tababarahooda waa very emotional u ahaa, ma ahayn inuu saas u hadlo.
Aad fiican.
Waxay ahayd horta wuu yahay qof saameyn badan oo tartanka saameyn ku leh, laakiin waraysi uu baxshay Xoogaa marmarka qaar adag kugu soo laaban kartaa, marmarka qaar ciyaarta footballka wax ka kacsanin dareen ay kicin kartaa.
Digashada iyo waxyaabaha.
Anyhow, laakiin waxaan rajeynaya labada kooxood si fiican.
U ciyaaraan. Fariinta u gudban message ahaan waxay tahay waxaan waa isdhexgal. Qof kastaba inuu kaalintiisa U qaato, caadifad ma ahan.
Caadifad ma aha.
Macalinkan waa ka warqabnaa dabcan siduu horadaag u dhisay Yaaqshiid, macna usoo noqday Kaaraan wax u qaaday, creditka wuu muuqdaa, maba u baahnaba dabcan inaa Si fiican, ha.
Marka adiga waa lagu jeedaa. Waxa waaye hadallada qaarkood waayo
Waa kugu soo laaban karaan xataa.
Waa kugu soo laaban karaa. Sida kale Kaaraan isagana macalimadiisa way muujiyeen, isagana degmada Kaaraan kooba u qaada. Marka labadaba libina isku leeyihiin. Isaga macalimadiisa ma muujin lahayn haddiisan Kaaraan ahaa lahayn.
Aad iyo aad.
Kaaraanna koob ma qaadi lahayn Xamaam la'aantiisa. Marka kulley waxaa waaye berina waa la isku soo laaban karaa.
Weliba Degmada Howlwadaaga group stage ku hara jirtay oo organizerkeeda aad u liitay, degmadii hadda waa isku duuban tahay, midnimo ka dhashay. Guusha horta midnimay keentaa. Haddii laakiin la guuldareysta aad imaadaa. Marka reer Howlwadaagu is wadataan macalaa suuqooda Bakaaraha ayuu wuxuu geeyey dabcan sida muuqato.
Waxaa u dhima keliya in la dhaho suuqa Bakaaraha gala, waxay aragtiin qaata.
Aad iyo aad.
Waa haddii koobka Si fiican.
Waa imaan doontaa step step waa.
Ustaad, waxa u maaraynaa kulamadii kale caalamiga ahaa shalay Premier League. Kooxihii waaweynaa sida saadaashu ahayd way wada badiyeen. Man City way badiyeen, Arsenal way badiyeen, hogaanka lagu kala wareegay daqiiqado. Nimankii Chelsea waatiiba anagoo barnaamijka diiradda ku jirnaba ciyaartooda ay bilaabatay. Kooxihii waaweynaa ee Premier League haddii wada badiyeen, laakiin Arsenal si guud ma moodaa ninkaas dhadhana ka muuqanaya Arsenal sanadkan?
Shalay Arsenal horta guul oo lagu raaxaysta ma helin, laakiin saasay tahay fursado kooban ay heleen. Goolkii set piece ay ku badsheen waa xilli ciyaareedkan hadda bilow ah kooxda set piece ugu badan ku badisoo koornooyin. Waxaa intaas sii dheer xitaa laba ciyaar oo isku xigto baliilo ciyaareen, hal darba gooshooda laguma aadin. Kooxdii unbeaten ku qaaday.
Awal dhibaato waxaan ku qabnay gool laga dhali karo.
Hadda maba haweysan kartaa gooshiba.
Marka maxaa sameynaa marka?
Marka wuxuu koryaalkii unbeaten markay qaadayeen Arsenal saan ugu dambeysay laba ciyaar oo isku xigto In shabaqooda xitaa la haweysan waa iska badaa in la gaaro.
2-3, 2-4.
Marka Arteta kooxdiisa waxba usoo carfayo, inkastoo ay maalinba koox ay hoos u dhacay samayn karto, laakiin naadigan siday isugu toosan tahay kooxaha hadda dhibka West Ham oo kale, Fulham, kooxihii dhibi jireen Saf inta gelshaan ay ka badinayaan.
Kooxihii dhibi jireen, si fiican.
Shalana dabcan waxaa lagu fakaday ninkii ahaa Trossard maalinba hadda Arsenal waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan 10 ciyaartooy oo kala duwan, sideed kulan iyo ka waran baliil in 10 ciyaartooy kala duwan shabaq ku gaarto.
Marka wuxuu kutusinaya kooxda inay team ku socdaan.
Maalinba qof lagu fakan karo. Aad iyo aad.
Maalin lagu fakanayo Timber, maalin Gabriel lagu fakanayo, maalin lagu fakanayo Trossard.
Aad iyo aad.
Macnaha kooxda hal kuma tiirsana, taasna waxaa waaye kooxda u fiican tahay.
Hal fariin aan taageerayaasha Arsenal la wadaago. Weeraryahanka usoo gaday ma usoo gadan 2 bil 3 bil inuu anfaco, laakiin ilaa ay seasonka dhamaadku anfici doonaa, inkastoo Gyökeres toddoba ciyaar hadda uusan gool dhalin, laakiin qaybaha dambe uu shaqaysan doonaa.
Si fiican. No, teeda kale ninkan hadda ceed ma lahaba, waayo kooxda guuleysanayso. Horena adina waa u sheegtay, anina waa u sheegay, kooxda markay guuleysanayso qofna eed ma lahaan karo, waayo tiimkiyaa socdaba.
Aad iyo aad.
Waatan hadda aan ugu dhigi karin Florian Wirtz oo kale. Saddexdii kun ugu dambeeyey waa lagu dhigi karaa, laakiin ninkan kooxdiisa waa koox guuleed waay.
Aad iyo aad.
Ustaad, nimanka Man City looma jeedo halaan 23 gool ilaa iyo hadda 12, 13 kulan iyo all competition. Ninkaas cirkaasoo maraya isaga iyo Harry Kane.
Aad iyo aad, Haaland waxba lagama qaban karo. Foomamkii aan ku naqaanay wax kale kusii Ciyaartoyda qaar waxay ahaan jirtay markii highest peak ay gaaraan hoose usoo dhacaan, kuwana meele isku celcelishaan, laakiin ninkan xujo wuxuu wadaa eebo waxaan hadda sameeya wax ka weynaa sameynaa, waana wax oo extraordinary.
Wax kale waaliyo sameeyey.
Waa Guardiola hadda yaaban, wuxuu leeyahay kooxda idilbo Haaland wada fiirsanayo, macnaa keligiisaa lagu daayo dheh shaqada. Haddii in case wuxuu dheh u dhaawac maxaa samayn doonaa u dheh, haddii foomkan u gaf maxaa samayn doonaa? Sababto ee wuxuu dhahay ciyaartoydii taageerayaashii kulli waxay aaminsan yihiin only Haaland la dhalin karo, waana City hadda weligeed saa ma noqon.
Shalay De Bruyne ayaa lagu fikin jiray.
De Bruyne lagu fikin jiray, Julian Alvarez ilkaan gudiga ma joogaan, laakiin aniga waxaa isleeyahay Man City hadda qaabkay u ciyaaraan team ahaan waa bal daranta laga difaacooda aad u fiican yahay, goolahay waxay haystaan kubadda laga dhalin karin, qadka dhexe markii kubadda soo gaarto aragtida waxay tahay Haaland hala gaarsiiyo. Guardiola wuxuu bedelay banooniga ah isku dhidhiibna iyo sheekadaas waa dhamaatay.
Aniga guulaa rabaa u taagan.
Guulaa rabaa waa haddaa dhexda la soo gaarsiiyo laba tilaabo qaad, ninkaas iga gaarsiiyo kubadda, gool waayba. Difaaciisana uu xiran system oo combat ee waaye. Hadda sideed ciyaar lagama badin, kalsooni fiican uu helay. Waxaa moodaa marka Liverpool iyo Arsenal waxbaa lagu mashquulsanaaye, ninkan tartiibtiis waa imaadaba.
Oo sii socdaa weliba hadda golaya Donnarumma go'aanka uu golaya koowaad uu ka dhigay cunugii yaraa Burnley laga soo qaadaya miya James Trafford oo kaas ku geliyay, wayba caddaatayba. Waayo ninkan nin dheer clean sheet badan oo qaadanaya.
Aad iyo
Labadii game ugu dambeysay shan badbaadin camal uu sameeyey, kulamo qaarkood man of the match uu qaadanaya. Marka golaya world classic wuu helay. Markii hore Trafford shaki laga qabay maadaama Ederson uu baxay, laakiin nin ka fiicana imaadaba.
Kaas Carling Cupkiisa iska dheelay iyo wixiisa
Carling Cupkiisa iska dheel. Chelsea Enzo Maresca kulli uu isxaliyey, laakiin waxay taagan yihiin anaga roose la'aan bixi karna ma yeeleeno.
Aad iyo aad. Waa roosaha kolley ayaga xal u heli doonaan. Ciyaartana qayb way ka tahay, laakiin dishibilin xumada kooxda Chelsea ganaax Marmarka qaarna waxaa laga yaabaa adoo koox weyn u bixayso kale haddaa casaan qaadatid waa laga badin karaa.
Dhibaata ku noqonaya, ha.
Markaan soo qaadano ciyaartii shalay oo kale, Chelsea intaan ku sheegayna shaxdeeda ma fadhin.
Ma fadhin,
Waa ka maqnaayeen. Half time hore si fiican uma ciyaarin aloosaha.
Qaybta labaad is xaliyey.
Ayagaa fursado lagu helay, laakiin second half ka dambe ayagana sidii waxay sameeyeen dabcan Arsenal oo kale, marba as long as ciyaarta is celiso shabaqa la gaari karin.
Fursad waa imaanaysaa. Kadibna Pedro Neto wuxuu noqdaba oo dhahe João Pedro iyo Palmer iyo ujeedi maahane, ninkaas lama amaano, laakiin absolutely caadi.
Waa kaalin weyn oo ninkaas uu geysanaya si fiican.
Aad iyo aad.
Sanadkii hore xataa top four inay imaadaan. Kulan waxaa xasuustaa Fulham comeback ay ku sameeyeen, gool aqrusaac uu dhalinayay 93 minute mi camal.
Sax, kaalin weyn ku In badan. Aad iyo aad.
Club World Cup uu ka qayb qaatay. Haddana libintiisa
Macalinka warqaduu soo dhiibay shalay ciyaarta.
Warqadda maxaa ku qornayd? Waa wala yaab, ilaa hadda lama ogi miya?
Tactican caadi Aad iyo aad, warqadda waa ciyaartoyda dheh laga wada gaarsiiyay.
Weliba lix qof isku sii dhiibtay.
Marka Maresca waxaa moodaa hadduu Nottingham Forest uu ka badiyey oo hadda Chelsea safka hore ay joogaan, adiga waa la soo dhawaadaa, macnaha fursada ku imaanayso.
Si fiican.
Maalina Arsenal ku fikirto, maalina Arsenal City ay isku aadayaan, laakiin always waxaa joogtaa adiga meesha oo Ninkaas shalaan sheegnay inuusan sii joogin.
Macalinkii masaakiinka ahaa ka hor lasoo qaaday. Seefta qaadi doonto.
Saxaafaddu dhahay fuusta iyo riixa, laakiin cid wax u riixays ma adaa dhahdo waxaa adaa shaqaysan waa sanaa sideed ciyaar nin badin waayo.
Cid si fiican. Shaqo kale ma rabo.
Oo lix ciyaar dabcan laga badisay.
10 maalin Sugaa.
Macquul maaha, kooxdana qarasha gashay. Marka hore nafsi galeenba nimankaas Nuno Espirito Santo inay dhaafaan ay ahayd. Hadda waxaa leeyahay, waxaan arkayaa Gianluca Di Marzio daawacayay Marco Silva oo Fulham joogay, qalqaale ugu jiraan. Nimanka horta lacag ay haystaan. Iduuna maalin dhawdaan sheegnay agaasimaha madaxa fulinta kooxda waa wuxuu rabay inuu Marco Silva keeno, laakiin ninkan xoog weynaha kooxda iska lahaa Ange Postecoglou is arkeen, waa is wareysteen, ninkan qaraabanaha u dhiibaayo dhahe shaqa la'aan hayso.
Ani idaay u dhahay. Qaraabadu waa kala markaa geyso. Waxa waaye waa kulli xaalad adiga ku jiraan hadda macalin la'aan waaye. Nimankii Paris xataa shalay waa tii 3-3 Bournemouth ee la galeen. Mateta ninkaas caadi ma aha.
Aad iyo aad.
Waxa waaye libintiisa lama xaqiri karo. Newcastle laftigeeda shalay ninkii Woltemade
Noobihii gool dhashay, inkastoo laga badiyay wal baa uu ka shaqaystay, laakiin noobahaas kubadda ciribta gool ka dhalishay soo uu ciyaarayo, absolutely waxaa moodaa Liverpool lacagta laga qaata maaha.
Kaalintiisoo kasoo baxaya ninkaas.
Iyaga waxba ma tabin, Isaaq lama tabin.
Eed ma laha. Ustaad, nimankii Barcelona ahaa shalay halkaan ku sheegaynay, waxaa dhehaysay Barcelona kubaddii sanadkii hore way u martay Highlandka, laakiin sanadkan way ku fashilmayaan, wayna kusii fashilmi doonaan.
Aad iyo aad.
Shalay waxaan aragnay qaybtii koowaad aan daawaday, Barcelona 10 darba camal ay tuureen, saddex on target ahayd. Nimankan saddex darbe ay tuureen, saddexdaba on target ay noqdeen, way ka sinaayeen macnaha. Fiiri, koox oo aad ka sarreyso toddoba darbo in saddex ay tuurto oo keliya shabaqaaga, macnaha waxay ku tusinaysaa Halista.
halista. Weliba xataa qaybihii dambe ka darneed inta fursadoo Barcelona lagu helay, sababtoo ah Girona ayagaa is eedaya maahane kulankaas mar hore badin kareen. Ugu dambeyntiina koox weyn waayo, way xaalad hadba ciyaarahan lagu fakan karaa. Aruuqu macalinka keeno uu gal dhehe oo guusha uu siiyey.
Nooba ciyaaro dhahba.
Nooba tagu dhahay. Waxaana muuqatay macnaha wuxuu arkay inay ciyaarta do or die tahay.
Si fiican.
Haddee bareeja galaan ja Real maba soo qaban karta, El Clasico kusii dhiman tahay. Shalay marka isbiimeynta isbiimeyn Barcelona ku faa'iideen, laakiin maalin walbo saan ma soconayso.
Isagana loo soo qaatay.
Asiga loo soo qaatay, frustration waa kooxdiisi waxbaa kala dhiman. Barcelona waxa waaye tacbaannimaha ka muuqda, waxaa moodaa xilligii oo Abriil iyo May saan loo dagaalamaa.
Yamal xataa inuu weli 100% oo fit ahayn.
Shalay xataa in lagu soo bilaabmay waxaa fiican at least in gadaal laga keeno, xoogaa kabacdi la bedelo, laakiin kolley waxaa Real lagu cabsinaya Yamal diyaar waa la dhahay.
Ma ahayn, si fiican. Si fiican. Ustaad, horyaalka dalka Talyaaniga shalay halkaana ka sheegnay, waxaa tiri Napoli Inter Milan waxay ka faa'iideysan doontaa kulanka Napoli iyo Roma, ay raadee Torino, Torinadii Giovanni Simeone ciyaaryahankoodii hore atomaba, halka Romana la dilay oo Inter ay faa'iideysatay.
Aad iyo aad. Koox dabin ku dhacda haddii jirta Napoli waa markii qaramada laga soo laabto, jawiga xoogaa ma fadhiyo. Saa darteed marka Torino gaaday, 1-0 looga badiyey. Napoli hadda waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay laba kulanna laga badiyey. Awalna 31 kulan ka horeysay ayaa laba kulan bis laga badiyey. Kointaas xataa jahwareer u bilowday. Inter Milanna waaba credit waxay leeyahay aan caadi ahayn, sababtoo ah Roma inta aad kusoo badisay ma sahlano.
Bas xaliyeen. Jifu guriga kulankii iyo Udinese laga badinayo.
Kadib waaba labada ciyaar laga badshay, waaba soo jeestaba.
Si fiican.
Torinada hadda Napoli ka badan shan uu ku dhuftay, koox kasoo qab saddex. Roma aragto oo la geli karin oo jiq oo Gianluca dabcan Gasperini uu wato kooxdiisa away kaga soo badiyey. Inter hadda waa fadhisaa.
Marka waxaa moodaa qaladaadkii oo sii sakiyo bilowgiisii oo hadda inuu saxay lin fiican.
Waa sax. Waa sax. Aad iyo aad, Rag fiican Akanji iyo De Zerbi waxiisa isku toos difaacadiisa odayaashiisii Catenaccio waay.
Si fiican. Nimankii Bayern xalay way badiyeen ninkii Harry Kane Company, laakiin 11 kulan, 11 gool, 40 gool uu dhaliyay.
Aad iyo aad, sax.
Ma sanadkan waxaa leeyahay weliba hadda Bayern ay kusoo qorayeen, waxay dhaheen best team ever waay, 125 sano kooxdan asaasan tahay.
Weligeed lama arkin Bayern ee dhisantay, haa. Haddii Haaland iyo Mbappe iyo ninka lagu magacaabo Kane ee ciyaartoyda wax waali ka sameynayaan, kooxaha Bayern micnaha wax extraordinary sameynayso.
Si fiican.
Tan waxay ka caawinaya marka haddaa maalin kastaan u badanaysid ciyaaraha waaweyn, xataa waxaa ku dhiiri kartaa kalsooni ee waa badi kartaa.
Si fiican.
Saasay tahay hadda Dortmund iyo Chelsea iyo Leverkusen miya ciyaaro adaga ku jireen kulamada ee badiyaan. Waxaa kaloo haddana ammaan gaara mudan ninka la dhaho Harry Kane. Ciyaartoyda qaarkood waxaa moodaa balilow markii ay sii weynaadaan waxay isdhahaan way sii daciifaan, ama markuu dhowr gool dhasho wuxuu isdhahaa toddobaadkan oo kale.
Way sii daciifaan. Markuu weynaado ninkaan ma sii yaraaday.
Ninkaan waa maba cabsanayo macnaha. Waxaa moodaa hadda daraad leed qaranka markuu Ingiriiska laba u dhalinayo, shalay markuu ciyaar nin aan weligiis gool dhalin camal uu ciyaara.
Waa baahan yahaba.
Mentalitygaas oo kale way adagtahay inay ciyaartoyda yeeshaan.
Si fiican. Ustaad, marka kulamo halkaas ka soo tagno, horyaalka Faransiiska oo kale, Marseille hadda
Waxaan rabaa laba ciyaartooy oo Manchester ka tagena, ninkii Antony ahay laba gool ku tuurtay Betis.
Si fiican, Weliba 2-0 la gaarsiiyey xalay Villarreal.
Gool uu siiyey. Hadda waxaa leeyahay 96 kulan Manchester United u ciyaar, 12 gool ku dhashay. Nimankaana 30 kulan ka yar miyaa 12 gool ku dhaliyay.
Lix ka badan waa caawiyey.
Lix ka badan wuu caawiyey.
Marka niyo waa Manchester kii ka tagaabaniyo taas ani waxaan u baahanahay cilmi baaris u baahan tahay in la baara Man United Si fiican.
Aad iyo aad. Greenwoodna xalay afar u dhashay. Marseille hogaankii la wareegeen ay xitaa 6-2 ay ku badsheen kooxda Le Havre kaga badiyeen. Lyon waa laga badshay. Marka hadda Marseille 18 dhibcood leh, Paris iyo kooxda Chelsea walaasheedna Strasbourg min 17 dhibcood ay leeyihiin.
Strasbourg.
Greenwoodna afar uu ka kacay.
Si fiican. Maanta kulan weynaa jira Anfield. Markii ugu dambeysay Manchester ay kusoo badiyaan 2000 iyo waxay ahayd iyo 16-kii xilligii Louis van Gaal. Ruben Amorim wuxuu leeyahay kooxdan jajaban maanta dhibac inaan ka helo waay.
Aad iyo aad.
Dhibac u socdaa. Slot wuxuu leeyahay dhibac haddaan helo waa ii dhimasho. Maxaa laga filan karaa kulankaas?
Ciyaartan markii la fiirsho, Liverpool waxay ku tahay waajib inay badiyaan, must win. Manchester United hadday baraaji helaan waa natiijo ku filan waaye.
Guulay u tahay.
Hadday badshaanna kaba sii daran, moralkooda aad usii dhismaayo. Saa darteed mar kooxda oo pressureka uu saaran hadday noqoto taageerayaasha, ciyaartooyda, macalinka, maamulka Liverpool, they have to prove themselves, sababtoo ah 15 dhibcood inay Arsenal 19 dhibcood ay tahay.
Liverpool waa.
Afar dhibcood waxaa waaye way adag tahay xaajada. Haddii maanta ee laga badsho Liverpool, bareej xitaa waxay ku noqonaysaa xisaabta ma dhow, oo Arsenal haddii kaa sare marta hal xab macquul, Cityna kaa sarreysa, ka waran?
Waa dhibaato kale waa.
Laba koox ma soo qaban kartaa? Waa no way. Marka maanta Liverpool baa hoog aan korog waa inay badshaan haddii horyaalka rabaan inay macnaha sii tartamaan.
Isaaqda waxaa yidhi marsiidan buu ku dhamaatay in nasasho Shaqaa lagaa rabaa.
Marsiidan ma jirtaan, ma jirtaan. Aad iyo aad.
Markuu saas dhahayo, Florian Wirtz moo dhaho?
Wirtz wuuba difaaca macalinkii, wuxuu dhahayay waxaan dib ugu laabto inta qaramada lagu maqnaa muuqaalada kooxda soo ciyaartay.
Waa daawadoo dheh.
Waa daawadoo dheh. 30 jaanis oo abuuruu dheh.
Waa gartay.
Sideed ka midana oo ay gool taho dheh, macnaha ciyaartooyda Liverpool khasaariyeen. Marka sideedaas haddii shabaq lagu hubsan lahaa oo maanta asaa noqon lahaa Assist maker noqon lahaa.
Culaysaa ka degi lahaa.
Waxaan la yaabaa ninkaas uu nasiib daran Maxamed Salah oo wuxuu dhahay ciyaaryahanka finishing ugu fiican kooxda ahaan jiray ayuu wuxuu siiyey dhahay ilaa afar gool rasmi ah, goolasha cunayo dhahay, wuxuu siinaa Isaaq uu cunaa.
Kulan Chelsea xataa waa arkay aniga.
Chelsea waa sii Portierigu siiyey.
Siiyey.
Atletico Madrid sidoo kaleeto. Marka wuxuu dhahay ciyaaryahanka ma xumee, xoogaa nasiib xuma haysto dheh, hal suguna ku dhex dara. Wuxuu dhahay De Bruyne markuu Premier League imaado xoogaa waa wareer ku dhahay.
Si fiican, marka la qabsi u baahan yahay.
Qabsi u baahan, laakiin haddii Slot in runta loo sheego waa De Bruyne markuu Premier League imaanaya Chelsea cunug yar uu ahay.
Cunug yar uu ahaa, si fiican.
22 jir yaas uu ahay. Mourinho chance ma siinin, wuxuu aaday Wolfsburg uu aaday. Kadib asoo superstar uu soo laabtay, 100 milyan ma laga bixin, 50 milyan laga baxshay.
Si fiican.
Laakiin ciyaaryahanka
Laakiin waa dhebel waa lacagtiisa.
Slot soo ku difaaci kara ninkan wuu difaacay, laakiin wax soo saara laga rabaa Wirtz.
Si fiican. Nimankii Real Madrid maanta way dheelayaan. Kulley waa iska kulanka teva waaye, kulan weyn lagama filan.
Shar waa shalaba jiraan, waxaa la waa la maraa.
Waa ma si fiican, sax waay.
Laakiin maanta waxaan isleeyahay Alonso waa inuu badiyaa. Hadduu badiyo laba dhibcood, isbuuca dambe uu ku nasan karaa, laakiin hadduu baraaji galo asaaba qaraaca galayo, isku dhibcaa la noqona. Isbuuca dambena waxaa waaye Clasico, wax kasta ka dhici karo.
Si fiican. Ustaad, waxaan u maanaynaa Stefano Pioli, Fiorentina si fiican kuma bilaaban xilli ciyaareedkan.
Waa wareersan yihiin.
Waa wareersan yahay, asoo Al Nassr laga soo buriyey kooxda, ciyaartooy badan lama soo qaadan. Edin Dzeko miya ee Fenerbahce miya ay ka soo qaateen? Milan oo Saelemaekers ka maqan yihiin, Rabiot oo Pulisic oo ka maqan yahay. Maanta Allegri ma isxalin karaa?
Horta caawa kulanka ugu dambeeya waaye 9:45 fiidnimo la ciyaarayo. Massimiliano Allegri waxaa waaye Milan macalin dhammaystiran haystaan. Juventus uu iska soo xaliyey, Napoli uu dabcan ka badiyey. Waa ognahay daruufaha kooxda haystaan, laakiin still aan waxaa ku kalsoonahay oo aan isleeyahay tonight AC Milan dhankaasi Fiorentina natiijo waa kusoo heli kartaa. Weliba garoonka San Siro la joogaa, Milan sold out waa ciyaar kasta. Hadda Inter iyo Milan yaa guul ku dambeeya? Kooxda oo guulaha ugu dambeeya Inter waaye. Saasay tahay taageerayaasha daacadda Milan qabaan oo horyaal kulamada la ciyaara San Siro markasta wuxuu buuxaa markay Milan ciyaareyso.
Oo
Anigu hadda waa cabsiyan qabo, waxaa isdhaha Florence, laakiin haddii la joogaba garoonka Milan waxaa waaye caawa waxaa isle Milan xaalad kasta ku jirto waa badin karaan. Hadda haddaan fiirino Talyaaniga wuu socda, Juventus goolaba lagu leeyahay, ka waran Coma gool ku leh.
Fabregas.
Fabregas ciyaartan waxay socotaa almost nus saac ay socotaa.
Waa inay bareejo raadiyaan.
Marka waxaana Nico Paz gool ka caawiyay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kemba ka dhashay. Juventus jaa gool lagu leeyahay, afar ciyaarna bareejo soo galan tuudar in laga cadeeyo ama macquul.
Igor Tudor waxaa waaye waa Thiago Motta copy waaye, waa Thiago Motta Pro Max waaye.
Si fiican.
Kule Juve inay haddii ilaa iyo ha qiimeeyaan January kule haddii Champions League laba kulan oo ciyaar, laba kulan bareejo galay.
Laba ciyaar bareejo galay.
Horyaalkii kulamo bareejo galaya. Maalin hore Bologna miya, Genoa miya oo bareejo la galay, kulanka sii horreeyay Atalanta bareejo la galay. Marka bareejooyinkiisa batay, fiir, shan bareejo gata waxaa dhaanta saddex lagu dilay, laba badi aa dhaanta. Marka bareejooyinka badan waa sanadkii hore Juve 13 bareejo waa tii ay galayeen waa kulli.
Aad iyo aad, sax.
Marka
Xalay nimankii odayaasha ka waran shan shan ay ku badiyeen.
Ronaldo kale kooxdiisa Al Nassr shan gool ay ku badiyeen.
Messi.
Horyaalkan hadda shan ciyaar, shanta ciyaar waa guuleysteen. Ronaldo wuxuu sii maraa 949 gool. Xisaabta aan kala qaybsanayna waaba soo dhawaatay sida hadda muuqato. Midda kalena
Messi 889.
889 gool maraa, kooxdiisana 5-2 ay ku badiyeen, Nashville kaga badiyeen. Hadda le Mareykanka horyaalkiisa dhamaad, hadda loo bilaabana baliil.
Laakiin aniga qorshaha saadi waxaa rabaa inaan fahamsiiso aniga taageerayaasha horyaalka Mareykanka waa nooce, macnaha horyaalkan, macnaha horyaal hadduu yahay sidaan Premier League is aragaan iyo home iyo away iyo, laakiin horyaalkan hadda dhamaad, haddana bilaabanaya haddana oo haddana hore ka laga qaadayo, maxay tahay macnaha?
Horyaalkan waxaa horta waxaa loo ciyaaraa East iyo West loo ciyaaraa. Qaybta oo hadda Inter Miami Eastern Conference ay ku jiraan oo 15 naadi ah, waxay ka galeen kaalin saddexaad ay ka galeen oo soo dhamaaday sideedda kooxood in 10 kooxood inta ugu sareyso iyo galbeedka 10-ka ugu sarreeya.
Haddana
Haddana waxay ciyaarayaan play off dheeli doonaan. Play off koobay koo bilaabana, play off laga soo kala baxa wareegga 16aad, wareegga sideedaad, semifinal, markaas la qaadaa micnaha.
Horyaalka.
Maba dhow horyaal qaadistiisa.
Horyaal waa dhibaato waaye. Sida ama lagu qaadaa dhibco.
Dhibca ma lagu qaadaya, dhibcaha waxaa ugu soo baxaysaa inaa ciyaartid koobka micnaha.
Xaafadada ugu soo baxay waa alaabta jirooniga camal waaye.
Jiroonigaaga waaye.
Xitaa
Micnaha Shibisa, Shangaani, xaafadahaas iyo areas isku xigaan weliba cadii ma loo kala saaro iyo Alaabtaas kale
Si fiican. waa dhibaato waa marka waa horyaal waxaa waa marka oo qaabkiisa.
Lacagay ka rabaan Maraykanka, waxay soo sameynayaan play off kaas.
Si fiican, Business ka rabaan.
Hadda Maraykanka hadda Messi fiir gool dhalintii uu qaaday, 29 gool oo shabaqa gaarsiiyey, 19 caawin ugu sameeyey. Micnaha waxaasna ma ka kaclaba, micnaha hadda koobka u muuqdaaba.
Waa laakiin waxa waa qiimaan isaga u gooni waay.
Qiimeyn gooni waa, MLS-kiisa qaatay.
Tan kale Ronaldo xalay gool wuxuu dhaliyay cajiiba, ninkan madaxa xataa wuu cereystay, laakiin kooxda Joao Felix shaqaysanayo oo go'aankii Cid sheegaysa ma laha.
Gantaalku dhaliyay caadi Felix oo saddex dhalish cid sheegaysa male.
King Sukuma uu shaqaysanaya.
In badan.
Gool xataa gool Barcelona mar uu ku dhalinaya miya alaabta uu saas jarma ahayd Fernando siibtay.
Aad iyo aad.
Macalinkii Portugiis Jorge Jesus go'aankii macalin u dhigay Al Nassr way saxsanaayeen inay gama geemkooda badiyaan.
Aad iyo aad.
Xitaa nimankii Al Hilal shan ay ku badiyeen. Waxaa arkaya ninkii Nunes ah laftigiisa
gool dhashay, goolal caawinaya, waa u fadhisaa ninkaas.
Laakiin kooxda Al Nassr sanadkan horyaal ay rabaan.
Shan ciyaar, shan
Al-Ittihad bareeja gale laftigooda ma socdaan ayagoo horyaalka difaacanaya.
Al-Ittixaad macalinkii raacdeen waaye, nafsigaasay galeen.
Macalin cusubna u magacaabeen.
Tababar cusub u dhiibay ninkii waxaa loo dhiibaan jeclay
Oo meel yahay Conceição. Marka kulligiis bareejo ku bilaw koox Karbala la dhahay.
Aad iyo
Marka kulli wax tari maayaan, kulli waa arki doonaa. Waqtigeena nagu dhacay daawaya, waxaan rabnaa inaan taa kusoo gabagabaysano.